Madaxweyneheyga ma ahaadi, maba aaminsani, waana Farmaajo ilaa hadda madaxweynihii aaday.
Madaxweynihii hore dalkeena, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiye ka duwanaay hogaamiyayaasha maanta iyo kuwii shalay joogay. Muuqaalkan waxaa macquula dad badan inay ku farxaan, kuwo badanna igu colaadiyaan, igaagana xanaaqaan, laakiin runtaa isu sheegayna.
Ixtiraamow, qabiilka ku qaado kuma dhigo, qabiilistaa tahay. War hadday qabiil noqoto niyo, aniga Xasan Sheekh Maxamuud aabiye isla xaggaasaa ka dhowaayba. Farmaajo waxa lagu taageerayana qulubta shacabkuu degay, wax qabaduunu ku degay, brother.
Farmaajow dalka ku dacwiyey duur dharaareede.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaaligu, waxaad heli jireen adinku caafimaad qaba maalintiinta muuqaalka si nabada ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekiina la subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentiga wixii fikirka muuqaalkan isaga ka dhila daawade inuu wadaag. Waayahay, muuqaalkan intaa bilaaban ka hor, dad badan oo igu xiran oo Farmaajo taageersan waxay dheheen: "Maxaa dhacay maalmaha Xasheekh le kasoo hadasha Farmaajo? Waa loo soo qaadi lahay." Muuqaalka muuqaal Farmaajo ku saabsan. Waxaan fiiri doonaa Farmaajo muxuu kala kulmay baraha bulshada 24-ka saac lasoo dhaafay. Wiilkan isaga weerar lagu qaaday kadib markii uu dhahay Xasan Sheekh madaxweyne iima aha, mana u aqoonsan. Dad badan oo wiilkan weerar ku qaaday ayaa waxaa dhaxali doonaa wiilkan iyo shacabka yaa qaldan. Sidoo kaleeto ninkan isaga ayaa wuxuu soo qaaday ereyo oo ugu duceynaya Farmaajo. Wuxuu ku helay mataqaanaa likes aada u badan. Mucaarad kalena wuu la kulmay, kuwii Xasheekh taageersanaa oo maalmaha Sharmay ka xanaaqsanaa ayagana waa galeen. Yani baraha bulshada wax kale laiskuma haysto, qabyaalad iyo saasaa laisku dhagan yahay. Sidoo kale wiilkan waxaa lagu magacaabaa Sharxaay, waa wiil reer Xamar ah. Wuxuu aada u taageersan yahay Farmaajo, Muqdishona ku sugan yahay. Wuxuu yeeshtay cadow badan. Dad badan oo reer Xamar la ah ayaa waxay dhaheen: "Warniyow, adiga Muqdisho ma matashid, kala laabo Farmaajo taageernida taageerisid." Marka intaasoo muuqaalaa soo qaadan doonaa. Waxaan ku bilaabeynaa wiilkan dhalinyarada ah ayaa wuxuu la kulmay weerar culus kadib markii uu dhahay Xasan Sheekh madaxweyne aniga iima aha.
Madaxweyneheyga ma ahaadi, maba aaminsani, waana Farmaajo ilaa hadda madaxweynihii aaday.
Marka hore isku soo dhawow, Siman Show-da, ku bilaab magacaaga.
Waan dhawa baay, magacayga Sharmaarko waaye.
Sharmarkow, waxaa jirta hees maalmahan dambe baraha bulshada aad u qabsatay oo lagu caynaya madaxweynaha Soomaaliya. Soo aragtaan?
Wallaahi madaxweynaha wasaq in la karbaash ani waa qaban fan. Heestan way u qalantaa karbaash, ani waa karbaash laha fanaan daacad macnaha. Wallaahi heesa haddaan raabaan u sameynaan fahantaday, anaa karbaash rabo kaas Xasan Dhurweygaas, anaa wallaahi wejigiis waa u dhibsado kaas, ani waa necbow, waa nacabaa.
Soo madaxweynahaaga ma aha?
Madaxweyneheyga ma ahaadi, maba aaminsani, waana Farmaajo ilaa hadda madaxweynihii aaday, maba aaminsani kaas.
Madaxweynaha Farmaajo ma jooge.
Ana asaa iyo aaday, ani ee firkidaanteed maanta Farmaajo leeyahay madaxweynihii bise, maba aqaaniba Xasan Sheekh Maxamuud, bara bulshaleen ku arki maan, maba aqaaniba.
Ya sidaa maqashaanbo, wiilkan oo Ridwaan lagu magacaabo wuxuu leeyahay: "Aniga Xasan Sheekh madaxweyne ima aha." Yacni tusaale, maanta qof kasta oo Soomaaliya kusoo jeedaa, soo ma Soomaaliya marba doorasha ka dhacda, markastoo doorasho ka dhacdo qofkii guuleystaa madaxweynaha Soomaaliya ah. Laakiin ninkan dhalinyarada wuxuu leeyahay: "Anigu ima aha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax uu madaxweyne u yahay malahan, mana imatalo, madaxweynena ima aha." Wiilkan marka dad badanaa weerar, waxay leeyihiin: "War maxaa kaa qaldan? Xashiiq waa mucaaridi kartaa, laakiin madaxweyne ima aha dhihin." Halkaasaa lagu dhegay ba idinka dhexaadiya. Marka ya wiilkan ku qalday mise ku saxan yahay? Dhinaca kaleeto marka ninkaan aa ujeedaan wuxuu leeyahay: "Shalayto waxaa dhehayseen Farmaajo Mareexaan waaya dhehayseen," uu leeyahay, "qabiilkiisaa ku haysateen. Maanta in Xashiikh la dhaho qabiilkaasaa ta ceeb maahan," uu leeyahay isagani.
Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan.
Sidoo kaleeto ninkan isha ereyo ducaa usoo qaada Farmaajo wuxuu ku helay taageero badan, dad badan oo kuma caarideen. Marka xaaladdu way kacsan tahay. Gabadhan kaleetona waxay hees usoo qaadaysaa ninkii ahay Xashiikh, ayadoo leh: "Shidana la joogtahay bax."
Shidana joogtay bax, shar soo socotaa dayran, shidana la joogtay bax.
Yacni haddaan ani dhahay tale isii, waxaa kula talin lahaa murankaa ka socda baraha bulshada ha dhexgelin. Ha Farmaajo kuma yaqaano, Xashiikhna kuma yaqaano. Yacni reerkaaga u bax, usoo shaqayso, ambo Ilaahay dartiis u bax, soo cibaadeyso. Laakiin murankan dagaaladan sokeeye social media ka socdo, yani indhahaas lika daawa ku dhilaa. Iminka waxay la daawateen muuqaalada ugu dambeeyey, ereyadoo ninkan Farmaajo u qaaday, haweeneydan uu ku dhagay madaxweynaha Soomaaliya, sharxaaya ninkan lagu magacaabo caanka ah oo reer Muqdisho ah oo lagu dhagan yahay kadib markuu Farmaajo taageeray. Markaa muuqaalada qaybta commentiga, bal muuqaalkan waxaa kala leeyahay inaan la wadaag.
Madaxweynihii hore dalkeena, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Hogaamiye ka duwanaay hogaamiyayaasha maanta iyo kuwii shalay joogay. Muuqaalkan waxaa macquula dad badan inay ku farxaan, kuwo badanna igu colaadiyaan, igaagana xanaaqaan, laakiin runtaa isu sheegaynaa. Farmaajo wuxuu ahaa qalbiga ummaddan Soomaaliyeed. Hogaamiyaha saxda ah ee dalkeena soo marana Farmaajo ahaa. Nin maqan in la tabana waxay ceebtiisa tahay nin joogo. Farmaajo habeenkii la doortay, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, bannaanka loo soo wada baxay farxad iyo dabaaldeg darteed guusha Farmaajo. Farmaajo xilligaas waxaa laga filayay hanaanka iyo sistamka iyo maamulka dowladnimo inuu toosin doono. Tiina waa dhacday. Waxa uu soo dhistay xukuumad tayo sare leh ee rag aqoon-yahano ay ka buuxeen, dalkaana waddo wanaagsan ku jiheeyey. Ciidanka qalabka sida ee kala duwanna ee maaragtay burbursanaana sharafkoodii iyo karaamadoodii cisadoodiina dib ayuu u soo nooleeyey, weliba asigoo ciidanka aad u dhisay, weliba qaas ahaan u dhisay ciidamada Danab iyo Haramcad iyo Gorgor. Waxaa la ogaaday inay libaaxyadii Afrika soo noolaadeen, hogaamiyihii saxda ahay ee u qalmana uu kursiga ku fadhiyo, sharafkii ciidanka iyo geesiyaashii dalkeenana ay soo noolaatay, ayadoo weliba waddamada Geeska Afrika ee il gaara nagu haayeen. Musharaxiintii Farmaajo ka soo horjeeday ee mucaaradka ahaa, markay arkeen sistamkii ay wax ku maamuli jireen sistem ka duwan inuu Farmaajo la yimid, waxay dhaheen: "Ninkan Farmaajo ah dadku way jecel yihiin, sidee dadka ku nacsiin karnaa?" Waxay magaalada soo geliyeen hadallada kale ah: "Ninkan Farmaajo ah waa majnuun, waa sixiroole, Farmaajo waa dictator." Sababtay saas u dhaheen wax kale ma aha, sistamka ayaga ay wax ku maamuli jireen system ka duwan ayuu Farmaajo wax ku maamulay. Ciidankii lacagihii ay qaadan jireenna by account laga dhigay ebelba, iyadoo marka hore saraakiishooda lacagaha cash ahaan loogu dhiibi jiray, lacagahoodana laysdabamarin jiray. Dalkan Farmaajo ma uusan dhicin, qubuurtiina ma faagan, dadkana ma barakicinin, guryahana ummadda kuma duminin. Hantidii dalkan taalay Farmaajo way ka badbaaday. Hogaamiye intaas isku darsada markii la arkay, waxaa la dhahay: "Nin waalana waddankii qabtay, waa majnuun, dadkuu sixradaa, dadka waxay u daba ordayaan wax kale ma ahee, wuu sixraa." Taasna waxaa laga dhigay abaalgudkii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayadoo qaab qabiil laysku baheystay ah kursigaa la dhaafiyey. Maanta waxaan maraynaa ciidankeynii kolba maalinba in tuulo iyo magaalo ka mida dalkeena lagu burbursado. Hanaankoodii iyo sharafkii iyo karaamadii iyo cisadii ay lahaayeen maanta ciidankeenii in dhulkaas la geliyey, ee maalin walbana duurkaas ay ku dayacan yihiin iyo habeen walba ciidankiina wax u damqada lawaa. Laakiin waxaa rajaynaynaa 2026-ka, insha Allah, dalkan inuu kusoo noqon doono hogaamiyahaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ah qalbiga ummaddan Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyaba. Qabka iyo sharafka iyo karaamada dalkeenana wuxuu ku jiraa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu kursigaas kusoo noqdo. Qolyaha maanta joogana baranay, horena usoo aragnay, laakiin kursiga qabyaaladay kusoo fuuleene. Waxaa rajaynaynaa hogaamiyaha saxda ah inuu dalka dib ugu soo laaban doono. Ama ku farax ama ku xanaaq. Waa ku salaama.
Muuqaal oo page-kayga aan kusoo post gareeyey, aan ku muujinayo inaan ka mid ahay team Nabad iyo Nolol, ilmo badan aana aqoon ii lahayn ayaa comment-iga kusoo daateen. Waxay ku qoraya: "Ixtiraamow, qabiilka ku qaado kuma dhigo, qabiilistaa tahay." War hadday qabiil noqoto, niyo aniga Xasan Sheekh Maxamuud Aabiye isla nahay, xaggaasaa ka dhowaayba. Farmaajo waxa lagu taageerayana qulubta shacabkuu degay, wax qabaduunu ku degay, brother, howlkarnimo ku degay. Haa, Farmaajo xilliga uu dalka madaxweyne ka ahaa, ra'iisul wasaarena uu ka ahaa, Ilaahay waa ogyahay. Family hadday noqotona, aabba iyo wiilkiisa ay tartamayaan, mar walba aabbaha guusha iska leh sida caadiga ah. Marka Farmaajo, brother, shacab haddaan nahay, shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, Farmaajo waxqabadkiisa qulubteenaan ka dhex aragnaa, wax kale iska dhaaf. Mar walbana waa taageeraynaa. Ka naxoo nafta waa aday ku dhigaysaa aabbo. Team Nabad iyo Nolol every fucking day waa ahay sida caadiga.
Farmaajow dalka ku dacwiyey duur dharaareede, adiguu ku dondoonayaa dahab sidii siiye, danyartii oo agoontaa ku tebay dahashadaadii. Askartii digtoonayd malaha derejadeediiye, Rasgamboon iyo Gedo ayaa loo daldalayaaye.
Nacabka ku diirsada jabkiyo dannadii shalaaye. Musuq baa dareersaday waxaa daahirku ogayde. Danta guud wixii aan lahayn waa daleel madhane. Baddi buu hadeer doonayaa inuu dad siiyaaye. Iimaanku nimuu daba maraan duco haleelayne. Bal wixii dambeeyiyo wakhtiga dabadii aan eegno. Bal wixii dambeeyiyo wakhtiga dabadii aan eegno.
Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan. Waa inay maanta soo baxaan. Farmaajo madaxweyne ma ahan, madaxweyne ma ahan. Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Qabyaaladiiste.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa intii burburka ka dambaysay ee dalka soo maray ayuu ahaa. Ama diid ama ogolow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa ee Soomaaliya madax ka noqda dhowr iyo soddonkii sane ee burburka uu ka jiray. Waxaana daliil ku ah dadka maantay Xamar ka ooyaya ee hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay inta laga kacsaday ayagu ay ganacsato ka iibsanayaan. Wuu awooday Farmaajo inuu iibsado, ayadoo lacag Imaaraadka laga qabtay ee bangiga Soomaaliya taal ayuu Farmaajo ka tegey. Rooblabaahane ayaa isku soo sawiray isagoo lacagtaas boobaya. Nin walba wuu daawaday. Lacagtaas xaggee la geeyey? Imaaraadka lacagta laga qaban jiray xaggee la geeyey? Farmaajo wuu boobi karay, guryuu ku dhisan karay, ayadoo taalluu ka tegey. Xasan iyo kooxdiisaa boobay. Maantana wixii dadka iyo dalka ka dhexeeyaa la boobayaa. Marka ama diid ama ogolow, Farmaajo intii shalay diidanayd waa inta maanta wax boobaysa. Farmaajo tuug ma ahayn, khaa'in ma ahayn, munaafaq ma ahayn, dadka iyo dalkuu jeclaa. Haddaad adiga Hawiyenimo ku difaacayso Xasan, Xasan waa tuug, waa xaaraami. Adiga Hawiyaha arxan kuuma hayo, aniga Soomaaligana arxan iima hayo. Taa ku xisaabtan. Waxa uu haystana waa xaaraan, wuxuu dhalayna waa xaaraan, waana xaaraami xaaraami dhalay. Waxaana daliil ku ah dadka uu ka oysiinayo waa dadkiisii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku wareejiyey Xasan hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay oo complete ah ama iyadoo dhan ayuu ku wareejiyey. Maantana waxa qaylo yeeraya waad arkaysaan ee weliba hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay ay reer ayagu boobayaan ayagoo dowladnimo sheeganaya. Marka dad baa waxay leeyihiin Hawiyaad neceb tahay. Ma necbi Hawiye. Anigu waxaan la hadlaya waa siyaasiyiinta, siyaasiga Hawiyaha ee tuugga ah baan la hadlaa, laakiin shacabka Hawiyaha lama hadlo, waayo shacabka Hawiyaha waa muwaadiniin Soomaaliyeed, dalka aan wada leenahay. Laakiin siyaasiga tuugga ah ee hooyadaa masaakiinta ka oysiinaya ee hantideedii boobay ee guryo ku dhistay inaad qabyaalad ku taageerto waa xaaraam. Nin walba oo Hawiye ah waxaan u sheegayaa, dalkaan wada leenahay, dalkaan naga dhexeeya. Laakiin Xasan ilmihiisuu noogu faanaya wuxuu baray. Xasan Hawiyena ma yaqaano, Daaroodna ma yaqaano. Dadkan iyo dalkan inuu boobuu rabaa, ilmihiisa uu hanti oga dhinto. Adigu hantidaas waxba kuma lihid, aniguna waxba kuma lihi, ilmihiisaa iska leh, wayna ku guban doonaan. Wallaahi waxaa dhici doonta hadduu caawa dhinto inaysan odhan xataa aabbaheen Allah u naxariisto, waayo xaaraami xaaraami dhalay weeye. Wuxuu boobaya waa dadka Soomaaliya hantidooda. Wuxuu ku dhalayna xaaraan buu ku dhalay, xaaraan buuna ku biilay, xaaraan bayna ku dhasheen, ayaguna xaaraan bay ku barbaareen. Marka kuwa isla qabyaalad ku difaac Xasan waa kuwa kuwan ka oysiinaya, waa kan Xasan kuwaan boobaya, waa kuwii shalay qabyaalad.
Xasan Sheekh Maxamuud anigu awal waa taageeri jiray, laakiin markaan arkay qabiiladii Soomaali Hawiye oo dhan oo taageersan Xasan, aniga Deni waa in adeerkay, Axmed Madoobe waa in adeerkay, Sharmaba waa in adeerkay, dee qabiil bay tegeysaa. Haddii kale bahasha dhexdhexaad ha laga dhigo. Nin fanaana ayaa madaxweynihiisa wax ka sheegay. Halka wax uu Xasan Sheekh Maxamuud xoreeyey baa inii sheegaya. Halka wuxuu xoreeyey Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye in haddii Allaba kuu royahay maytidii, Allah u naxariistee, qabuuraha ku jirtay ee waxa weeye in uu waxa weye faagay Reexamarkuna waxay dhahaan, mataqaanaa, marka ay qabuuru kugu dhow yihiin, mataqaanaa, waxa weeye qofku wuxuu dareemayaa khuraafaad, waxa la dhaho jin baa seexda, waxyaabahaas. Marka maadaama uu intaa ururiyey oo meel kale ku aasay, waxay aaminsan yihiin safe inay dareemayaan. Wax kale ma xorayn dee, waayo gurigu ka soo kacayay nin Wacaysle weeye. Gurigu ka soo kacayay waa Wacaysle. Gurigiisa Al-Shabaab baa haysata, gurigiisa Al-Shabaab baa haysata. Xaguu xoreeyey marka? AMISOM baa joogtaa gurigaaga, AMISOM baa joogta. Markaasaa rabta inaa baq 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 tiraahdo. Cabdullaahi Diifle kan yara dhaan diifka ee meelaha marsada ma aragtay? Ya Warsangeley, Warsangeley buu iska dhaca. Waxaa Shiina Culey, Shiina Culey, hebel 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 hebel. Mid kaloo isna Cabdiqaadir buu iska dhaca. Mid yaro kale Abgaala abga. Anaga haddaad isku soo jeedisaan, hooyadiinan wasaya. Habeen iyo maalin baa swimming poolka intaa gashaan ba layni dhabayaa. Haddaa isku kay soo jeedisaan, haddaa wallahi isku kay soo jeedisaan, jareer iyo jareertu dhash ee aagaarka laynkama arki karo. Waa dhabaya Xasan Sheekh Maxamuud. Midda kale, cilad baan arkay. Ma Sharma Boy baa hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka saameyn batay? Sharma Boy, Sharma Boy, meel walba arka Sharma Boy saa lagu caraalaya. Wiil yar mid GB ay soo direen la yidhaahdo GC Boy lama jawaabo, halka kan diif kale uu ka joogo TikTok ayuu GC Boyna ka jooga. Waa diiflaha Facebook, waa diiflaha fanaaniinta wey, waa diiflaha fanaaniinta wey GC Boy. Ma ilaa 2000 buu Sharma Boy caayay, jawaab buu sugaya, hal maalin lama jawaabo. Reerdha lagu jawaabi maayo. Wallaahi kaa tahay oo bilay kaa tahay, share out inaan lagu siinayn, wallahi lagu samaynayn oo bilaahi tallahaya. Wargaalay bool baa ini siinay, bool baa inii tuurayaaye. GC Boy horta ma loo jawaabi karaa? GC Boy ma loo jawaabi karaa? GC Boy ma loo jawaabi karaa? Qosolka haa, maya, oohinta maya wey. GC Boy waa in loo jawaabaa, waa qosolka. Oohinta lama jawaabi karo. Oohinta jawaab ma mudno wey. Oohinta noo jawaab, oohinta waa no share out. Qosolka waa in loo jawaabaa, oohinta no share out wey. GC Boy, Abgaalow, waa isku soo jeediseene, hooyadiina wasaya. Haddaba Abgaalow, meeshaa geli lahaydeen baa la rabaa. Soo ma bilaabin inaad habeen walba caytantaan, yar iyo weyn, maca kuwa wax duuduuba. War Shiino Culey nin shaksiya weeye, isaga ka dhaansada. Warsangeli, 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 hooyadiina wasaya. Haddaba maalin kasta markaan falaaqa, xitaa falaaqayo waan indhex gelinaya. Mid dameera horta, mid dameero horta waxaan reerba maaha inaad waxaa la sheekaysta maaha. Mid diifku da'ayo, mid halkan qood kombasito oo yubos loo dhaho sur mindiyeele, mid geedi dhahaan afar qof daawato, mid waxaanay qabiil wax lagala xitaa lala sheekaysta male. Challenge ma kelaan, ma hadlaan. Qabiil, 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 qabiil. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasan Sheekh Maxamuud waxbana uma qaban kartaan, cidna kama difaaci kartaan, cidna waxma samayn kartaan. Sharma Boy horta ka difaaca, fanaan keensada waaye, ka difaaca. Annaga hadda ku taageeran Sharma Boy. Awal waa ishaynaba, waa caayi jiray Sharma Boy. Hadda Sharma Boy waa taageeraya, waa nin daarodo. Hooyadiin baa soo urursanaysaan, maxaa soo urursanaysaa waryaare? Ninkun maali madaxweyne dalka Soomaaliya ahayn. Isaaqna shaxdi bay fahmeen. Isaaq not easy. Isaaqow, Isaaqow, seetiin heestii suuqgeyn bay u samaysteen, landheeryaal baa tihiin. Salaantan ugu salaamayaa. Marka dee wada wada anigu Isaaq horta waa lagu baxsaa meel anytime. Isaaq waa ka baxsadaa. Isaaq moogtay waa media fahansan yihiin, wixii bay jijiidaan, wixii bay kaxkaxeeyaan, wixii bay suuq gelin u sameeyaan. Haa, dadka Abgaal baa ku diraya Xasan Sheekh Maxamuud, kamana celin karaan. Dadka iyagaa ku diraya, kamana celin karaan. Hal mid oo hadli kara oo Abgaala oo buju oran karaa male, oo xitaa qof la dhegeysto xitaa male. Madaxweynaha waxay doonayaan dadka inay afka u geliyaan. Hadda ma difaaci kartaan? Maana iga difaaci kartaa Xasan Sheekh Maxamuud soo jeesta hadda habeen walba xumaanta ka sheekeeyo, habeen dheeli. Hooyadiinii guruf gaarufka idiyaan caayina. Waa ku dayacantihiin aaladan, meel walba ku dayacantihiin. Condom miran baa tihiin. Habeer Gidir baa dhex ordaan, Habeer Gidir habeen iyo maalin. Habeer Gidir, Habeer Gidir, Saacad, Saacad buu leefleefaya. Saacad, Saacad, mid wuxuu leefleefaya bahalkii Saleebaan, mid Cayr baa fadhiya. Shaa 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 shaa. Qabiilba ma lahaba, qabiilba ma tiidin be. Xabile iskaga dhigtaan. Condom baa tihiin, condomnimadiina ahaaba. Intaasaan kaga tegaya wax marka kaxay. Okay, soo dhawaada.